Sanad kasta maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta raadiyaha tan iyo sanadkii 2011-kii. Hindisaha raadiyuhu wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ka mid ah ikhtiraacaadkii aadka loo mahdiyey ee qarnigii tagay ka hirgalay dunida. Haddaba maxay tahay sababta raadiyaha loogu gaar yeelay maalintan? Ha inooga waramo Maxamed Maxamuud Cadde oo ah khabiir saxaafadeed.
Waxaa la ogaaday raadiyaha inuu saaxiib leeyahay mujtamaca, in uu yahay sida ugu raqiisan ee mujtamaca noocyadiisa kala duwan lagula xiriiri karo. Haddaa baabuur wadato, baabuurkaaga raadiyu leeyahay. Haddaad safrayso, raadiyo yar baa wadan kartaa. Haddaad geel jiro tahay, raadiyo yar baa kiishkaaga ku wadan kartaa. Haddii aad guri leedahayna, raadiyaha gurigaaga ku haysan kartaa. Raadiyaha marka fariimaha ugu muhiimsan ayaa mujtamaca lagu gaarsiiyaa. Waa sida ugu raqiisan ee mujtamaca lagula xiriiro weeye. Raadiyaha qarashku u baahan yahay waxa weye laba dhagaxoo bateri ayuu u baahan yahay markuu ugu bato qiimihiisa iyo qiimaha raadiyaha. Laakiin telefishinka waa ka duwan yahay. Waxaad u baahan tahay shaashad dhowr boqoloo dollar joogto markay ugu yaraato. Raadiyaha marka waxaa loo aqoonsaday in uu mujtamacyada adduunka horumarkooda dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga madadaalada, xagga cayaaraha, xagga wacyigelinta, in uu door weyn oo muhiima ka yeeshay.
Raadiyaha ayaa dadka dhageysta ka hela xogo kala duwan oo ay ka mid tahay inay wax ka bartaan.
Raadiyaha wuxuu gudbiyaa aqoon dadban, aqoontii aad ku baran lahayd iskuulka ama jaamacadaha ee muddada dheer, waqti dheer kugu geli lahayd. Waxaa laga yaabaa in oday waayeel ah oo jooga meel tuulo ah aanan ogeyn dhibaatada indhaha ka haysa ee indhaha caadka ka saara in laga fiiqi karo. Waxaa laga yaabaa barnaamij raadiya inta ka dhagaysto oo maqlo, da'daas haddaa ku jirto, indhahaaga calaamadahaas aad ku aragto, waxaa u baahan tahay dhakhtar indha inaa u tagtid, indhahana lagu fiiqo si araggaaga uu aad sidii hore uu soo noqdo. Qofkaa marka waxaa indhihiisa badbaadiyey hal barnaamij oo raadiya ka dhageystay. Hooyo caruur haysata ayaa waxaa loo sheegay biyihii ay warta ka keentay siday u nadiifsan lahayd. Dee biyaha intaad dabka saartid, karisid, weel ku shubtid, wasaqda ay ka baxdo, jeermiska ay ka dhintaan, ilmahaaga markaa biyaha siisid waa biyo nadiifa. Aqoomaha saas oo kale ah oo dadban ayuu raadiyo baahiyaa.
Ka hadalka arrimaha bulshada iyo la falgalka baahiyaha haysta dhab u tabintooda raadiyuhu waa u door si gaar ah. Radio Himilona waa halka uu ka duulo. Ismaaciil Maxamed Samatar oo ah agaasimaha idaacadda Radio Himilo ayaa sharaxaya sida raadiyuhu uu kaalin uga qaadan karo nabadda.
Raadiyaha door muhiima ayuu ku leeyahay nabadda. Berigii hore waxaa laga yaabaa idaacadaha qaar inay horin jireen colaadaha, laakiin casrigan la joogo raadiyaha ama idaacadaha madaxa bannaan ee adduunka waxay diiradda saaraan nabad dhisidda, iyagoo u maraya wasiilooyin kala duwan, ha noqoto in barnaamijyo kala duwan oo nabadda ka hadlaya la sameeyo, ha la wada hadalsiiyo dhinacyada loolanka isku haya goobaha colaadaha, ama ha noqoto in warbixinno gaara oo lagu taageerayo nabadda la sameeyo. Dhanka xirfadlayaasha idaacadaha marka la qiimeeyo, waxaa muhiima inay og yihiin in raadiyaha ama idaacaduhu ay yihiin kaalin lama huraan ah marka la joogo nabaddalinta. Taasna waxaa tusaale u ah maanta oo ah maalinta caalamiga ah, shicaarka ama halkudhegga la qaatay oo UNESCO ay qaadatay waa raadiyaha iyo nabadda. UNESCO waxay uga gol leedahay adduunka oo idil in diiradda la saaro sidii raadiyaasha ay uga hortegi lahaayeen colaadaha jira, isla markaana ay u taageeri lahaayeen nabadda.
Isbedele ay sabab u tahay horumarka tiknoolajiyadda dunida ayaa saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah warbaahinta sida wargeysyada, TV-ga iyo raadiyaha. Ha yeeshee Maxamed Maxamuud Cadde waxa uu arkaa in Soomaaliya marka la joogo raadiyaha baahi weyne weli loo qabo.
Raadiyaha weli door muhiima ayuu leeyahay. Waxaana aniga u malaynayaa Inkasta oo raadiyaashii waaweynaa adduunka ay isbedelo ku imaanayaan, kharashka raadiyaha la geliyo ma soo noqdo. Sababta uuna usoo noqonayn waxaa weeye, hadda kasoo qaad aniga BBC da waxaan arkayay xirtay idaacaddii af Carabiga oo sideed iyo, maxaan ku ihahdaa, 85 sano jirtay. Maxaa keenay? Jiilashii dhegeysan jira ayaa dhammaaday. Jiilasha cusub waxay rabaan barnaamijyadii inay ka dhegeystaan qaab cusub, inay u dhegeystaan taleefonkooday rabaan inay wax ka dhegeystaan. Marka raadiyihii hadda barnaamijyo gaagaaban ayuu qofkii wuxuu ka dhegeysan karaa taleefonkiisa, laakiin mujtamaca Soomaaliga ah ee weli tiro badan ee reer miyiga yihiin, raadiyahan weli waa loo baahan yahay, welina suuq ayuu leeyahay. Qarnigii lasoo dhaafana raadiyaha muhiim buu ahaa. Qarnigan hadda 21aadna aniga waxaan u haystaa inuu Soomaaliya weli raadiyaha muhiim ku yahay.
Raadiyuhu wuxuu dalkeena soo gaaray sanadkii 1943-dii, xilligaasi oo markii ugu horreysay la maqlay Raadiyo Hargeysa, waxaana xigay Raadiyo Muqdisho oo hawada soo galay sanadkii 1951-kii, xilligaasi oo dalkeena ku jiray gacanta gumaystiyihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Halkudhega sanadkan ee maalinta caalamiga ee raadiyaha ayaa loo qaatay "Raadiyaha iyo nabadda".